Ma laysdhihi karayaa dowladdu imkaaniyaadkii iyo gacanqabashadii aad u baahneedeen way tahli kari waayeen?
Hadday tahlayso iyo haddii aanay tahlaynin, nama siiso, nama tarto, nama soo hadal qaado, nama taqaano. Annagu coliyo naba toona dowladdan imanka joogta ma nihin. Warsi baanu ku dhoofaynaa, Qaahira ku tegaynaa, aniga iyo Cabdinaasir yaa iyo inta kaleba, ama Dubay ama Qaahira ayaanu tegaynaa. Laakiin dowladda waxba maanu weydiisan, waxna weydiin mayno. Sii Siilaanyo waanu ahayn, marmar buu noo yeedhi jiray, waxbaba yaana la tarine, waanu iska warhaynay. Waxa buka Cabdiqays, oo waxa buka Xasan Ganay, oo waxa buka Cumar Rooraye, oo waxa buka muxuu ahayde Muuse Cali Faruur, oo inta yadii hadhay wallaahi dhakhtarku baanu isugu nimaad. Wixii u helay iyo wixii waxay helaan sugaya uun weeyaan siyaasaddu. Labada ha laysu eego, miyir ha loo wado oo ha la heshiiyo oo dalka yaan bakeeri laga jebinin.
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaanada ugu faca weyn fanka Soomaaliyeed. Abwaane, waan ku soo dhoweynayaa, ahna abwaanada marka la eego heesaha fanka ugu heesaha badnaaba. Abwaano waaweyn ayaa warar kala duwan dadka dhagahooda soo gaadhaya oo la leeyahay xaalad caafimaad darro ayaa haysa, oo uu u dambeeyey abwaanka fanaanka Cabdinaasir Macalin Caydiid. Ma laysdhihi karayaa dowladdu imkaaniyaadkii iyo gacanqabashadii aad u baahneedeen way tahli kari weyn?
Waxaanan doonayay inaanu Qaahiro tagno, aniga iyo Cabdinaasir iyo col caynkaasi, waayo Addis Ababe waxay noqotay meel la bartadoo way wanaagsan tahay dhakhaatiirteeda iyo cilmigeeduba. Dadkii baa ku farabatay halkan ka yaacayay, yaa dadka waxaliba way ka soo baxeen. Marka ama Qaahira ama Dubay haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka bukaanka ah baanu nahay, idaacadaha laga sheegay fanaaniinta intii dhibatay inta kale mooyaane. Waxa buka Cabdiqays, oo waxa buka Xasan Ganay, oo waxa buka Cumar Rooraye, oo waxa buka muxuu ahayde Muuse Cali Faruur, oo inta yadii hadhay wallaahi dhakhtarku baanu isugu nimaadna. Haddaba waa lasii kala daran yahayoo inta socodka jeceli waxa weeyaan ninba in Ilaahay gaadhsiiyaba. Cabdinaasir baa horta noogu yar liita, aniguna waa dhaqdhaqaaqaya, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay inta nabad qabtay intii bugtaba Ilaahay ha wanaajiyo, caafimaadka hayna siiyo. Dalka iyo dadka aad wax iga weydiinayso ayaan kuu sheegaya. Dadweynuhu hadalkiisu waxay leeyihiin shantii sannadood iyo labada sannadood qolooyinka helay waa baqaanbaq xaalkoodu ayay leeyihiin. Waxaanay leeyihiin dadka kale xusbiyaasha wax lala damcay iyo waxay ku socdaan garan mayno, laakiin wakhtigeedii lama gaadhin. Ha ahaatee wixii uu helay iyo waxaan uu helin, dee cidun baa u heli lahayd, cidda kalena mar kale dee sugi lahayd. Kolley dee maaragtay waa la kala dambeeyaa, dad hadduu isqoonsado waa la kala dambeeyaa weeyaan. Wixii uu helay waa innaga, wixii uu helayna waa innaga, wax u dhexeeyaana ma jiraan. Ummaddu dar baan dee sida adduunyadaynu ka mid nahay, weliba abaaraha dhacay Afrikada ama Afrikada Bari ka mid baynu nahay. Waxa weeye dee horta dad baan qadayninba, dad baan qurigooda oo dab la saarin, dad baa dhergaaya. Cid kastaba ha ahaatee dee dadkaasi waa laysu dulqaadanaya, waa laysu samraya, waa laystaageeraya. Hay-ad hadhuur bixisa, mid bariis bixisa, waxaa le weligeedba baahadu way jirtay, waana jiri doontaa. Abaarahay nabadiyo dadkoo farabatade mabaynu oqoyn caydhla wax la taro oo hay-ada wax taraan ama dowladda wax taraan mabaynu oqoon jirin. Haddaba iminka waxaan leeyahay abaaruhu waa gooni, Allah inaga soo furto, waa arrimo dhaadheer, dad iyo xoolaba lagu baaba'aa weeye, Allah inaga soo furto. Ta innaga gudaheenna ah waxaan leeyahay wixii u helay iyo wixii waxay helaan sugaya uun weeyaan siyaasaddu. Labada ha laysu eego oo miyir ha loo wado oo ha la heshiiyo oo dalka yaan bakeeri laga jebinin. Nabadda horta dalka ha loo daayo, hase la wada hadloo, dee siduu ragu wada hadli jiray ha loo wada hadloo, ha lays hor fadhiisto, geed iyo galoolba ha layska helo oo ha la yidhaaho waa xabad qaraxda waxa ka wacan af qarxe eh, aan wada hadallo, way wanaagsan tahay. Anugu waxaan odhan lahaa haddii nin baa la yidhi taliyo talaxiin baan ku garan lahaa buu yidhi. Jiilaal bay ahayd, roobna ma jirin, daruurina ma jirin. Kolkaasaa la yidhi hebel oo maanta talaba maanta tali, waa la tuhmayo. Markaasuu yidhi.
Deetana xiin baan ku garan lahaa. Xiinka xagguu ka keena? Dee Ilaahay baa le, cirka waa maran yahay. Bishani waa Noofembar, waxa weeyaan 15 meelaha 16. Waxaynu gelaynaa Oktoobar weeye, Oktoobar weye, Noofembar baynu gelaynaa ayaan u jeedaa. 2 habeen ilaa meelahaasaynu Noofembar ku jirnay. Dhaxanteedii jiilaal bayna hayaa, abaarana waa ka soo baxnay. War dalkeenna iyo dadkeennu waxay u baahan yihiin iskaashi, gacma isqabsi, in wax la taraa. Siyaasadduna arrinteeda ha ka wada hadasho, bal waxay tahay siyaasaddani ka horraynaya, ka dambaynaya, ka dhaxaynaya waa laga heshiin karaaye, ha laga wada hadlo. Hadday tahlayso iyo haddii aanay tahlaynin, nama siiso, nama tarto, nama soo hadal qaado, nama taqaano. Annagu coliyo naba toona dowladdan iminka joogta ma nihin. Tii Siilaanyo waannu ahayn, marmar buu noo yeedhi jiray, waxbaba yaana la tarine, waannu iska warhaynay. Waxa weeye dowladdani way xun tahayna annagu ma lihin, waaba dowlad dhisan yaa dalka uma xuma baanu leenahay malaha sidaanu arkayno dee, yaa dalka sidaanu arkayno uma xuma.
Ma la hadashana, ma u tagteen?
Maya, dee niman waanu ka daalayo dowladdii Aadan Cadde kale iyo tii Maxamed Siyaad Barre oo kale iyo yaanu la hadli jiroo dowlado waaweyn bay ahayd. Dowladdani waa dowlad weli yar, laakiin maaliyad way leedahay, miyirka way qabtaa, waxbay noo qaban kartaa, waxay u qabataa dadka waa wax yarba, laakiin waan la ishaleelin. Tiyaatar ma lihin, dhulkii aanu lahayn waa la wada qaatay, way ka war haysaa. Maalin nin ka faalloonaya ma jiro, ama baarleen ha ahaado, ama guurti ha ahaado, ama muxaarid ha ahaado, ama muxaafid ha ahaado, nin waliba tiisu unbuu eryanaya, hashiisu unbuu dabada qabsaday. Laakiin dadkani maxay qabaan? Tiyaatarkii mee? Maxay ahayday fanaaniintii maye? Haddii ebedinkeed leeyahay, maxay faa'iida u leeyihiin dhaqanka iyo hiddaha ayay u leeyihiin? Haye, xataa diinta marka la isku qabto, culimadu aan raacnaado, waxaanu dhahnaa war culimada daaya, ileen haddaynu kitaab weyno socon yaa labada isdilayana waxaanu dhaha waaris daaya, ilaa haddaynu nabad weyno suuro geli mayse. Waxaanu leenahay maanta annaga waxba yaana la tarine, dawarsi baanu ku dhoofaynaa, Qaahira ku tegaynaa, aniga iyo Cabdinaasir yaa iyo inta kaleba, ama Dubay ama Qaahira ayaanu tegaynaa. Dawarsi baanu ku tegaynaa, dawarsi. Laakiin dowladda waxba maanu weydiisan, waxna weydiin mayno.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.